Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Abriil ah waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: garaadada magaalada Laascaanood qeybo kamid ah ayaa ku kacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud hadal kasoo daba tuuray Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo haatan markaasi magaalada Laascaanood ayuu ku sugan yahay, waxaana tilmaamay inay isfahmi laayihiin markaasi garaadada iyo sidoo kale maamulka xitaa ka jira magaaladaasi Laascaanood, oo guud ahaanba la tilmaamay inuu wax badan u hoosaasiyey shacabka reer Laascaanood, sida markaa xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayaya inuu qanciyo markaasi garaadada iyo dadka markaasi ku kacsan ee haatan magaalada Laascaanood ku sugan. Xogihii ugu dambeey arrinkaas la xidhiidha ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay guud ahaanba markaasi u muuqato in ay isku daysay Soomaaliya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guud ahaanba madaxweynihiisa oo ay ka dhex tafatay iyo magaalada Laascaanood shacabkeedii iyo wixii o dhan markaasi oo hal mar guud ahaanba ay isku wada kaceen. Garaadada qaar oo afka furtay ayaan eegi doonaa, oo markaasi si toosa u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda markaasi uu ka tirsan yahayba Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambe arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, xilli guud ahaanba wararka laga soo gaaray dhanka Etoobiya ay sheegayaan in ururka ONLF uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo markaasi iyo shirar dibadda uu ku qabsanayo, iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka dowladda Etoobiya iyo sidoo kale ururka ama xisbiga ONLF. Waxaa hadlay markaasi gudoomiyaha ururkaasi Maadey oo sheegay in inta badan markaasi dowladdeegaankii Soomaalida la qabsaday oo markaasi ay kusoo durkayaan dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya, islamarkaana ay dowladda Etoobiya caburinayso shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Haddii waxaan eegi doonaa khilaafka haatan sii xoogeysanaya ee ONLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya u dhexeeya, xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidana ay markaasi wadnaha farta ku hayso in mar kale uu dagaal bilaaban karayo, iyadoo laleeyahay waxay haysataa markaasi ONLF fursad aada u fiican oo xilligan ay dowladda Etoobiya markaasi kula dagaalami karto. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya waxyaabihii uu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi uu si deg dega u fuliyay, maadaama Abiy Axmed uu soo wacayo Erdogan oo uu markaasi halkaa ka dacweynayay, maadaama Erdogan uu ahaa dhexdhexaadiyihii markaasi Etoobiya iyo dowladda dalkaasi Soomaaliya. Waxaa laleeyahay weli markaasi madmadowgii labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi weli waa uu jiraa. Somaliland waxay haystaa fursad fiican oo ay markaa guud ahaanba dowladda Etoobiya xiriirkeeda ay kusii adkeysan karayso. Dhaqdhaqaaqyaduna haatan way bilowdeenba goor hore. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi Erdogan. Saddex qodob ayay markaasi ka wada hadleen. Waxaa qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba ay weli isfahmi laayihiin garaadada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Garaadada qaar ayaa markaasi ku kacay guud ahaan Xamse Cabdi Barre kadib hadalkii ka xalay kasoo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu xitaa ku simi waayey balinta uu kasoo noqonayo Xamse Cabdi Barre, maadaama uu haatan markaasi imtixaan adag iyo howlo markaasi adag uu qoorta u geliyey. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxuu haatan ku sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaana dadka reer Laascaanood ay sugayeen qodobka ugu weyn oo ahaa in markaasi uu aqoonsi siiyo maamulnimo, balse waxaa la tilmaamay in arrinkaasi guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ganafka ku dhuftay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa waxa uu qoray markaasi oo uu ku qoray markaa guud ahaan warbaahinta inuu guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xamili kari waayey soo dhaweyntii loo sameeyey markaasi Xamse Cabdi Barre iyo xubnihii xukuumaddiisa ee Laascaanood tegey. Waxaana uu tilmaamay in fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha in markaasi ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadalka kasoo yeedhay, fariinta ku dhex jirta inay tahay in shacabka SC ay yihiin Somaliland oo markaasi ay Somaliland ka tirsan yihiin. Labo, in la wada heshiisiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisada gudahooda markaasi taala. Qodobka saddexaad, in si markaasi taasi u suurta gasho in maxaabiista la isweydaarsado oo markaasi la isdhaafsado. Runtii aad baa markaasi uga xumahay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhabarka markaasi ka toogtay ra-iisul wasaarihiisa xubnihii kale ee wehelinayay isaga iyo weliba xitaa fursad uu siin waayey inuu sugo safarka iyo dhammaadkiisa. Haddaba saddexdan qodob ee haatan markaasi la tilmaamay in Xamse Cabdi Barre uu jeebka ku watay, balse wejiga hore la arkayay in guud ahaanba uu muujinayay inuu doonayo markaasi in Khaatumo uu ka dhiga maamul goonidiisa u taagan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsigaasi ay siiso. Firdhiyana shirka ugu horeeya ee haatan.
Madaxda dowlad goboleedyada lagu kordhiyo, maadaama ay jirin markaasi cid xilligan magaalada Muqdisho tegeysa, in markaasi Firdhiye guud ahaanba kuraasta maran markaasi lagu fadhiisiiyo. Balse arrinkaasi waxaa la tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ganafka ku dhuftay oo uu diiday. Haddaba dadka reer Laascaanood iyo dhammaan markaasi hadalkaasi niyadjab weyn ayuu ku noqday iyo garaadada markaasi hadlayba, waxaana ay tilmaameen haatan ay leeyihiin hal mar yaa marun markaasi dib idinka celiya markaasi Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Waxaana haatan la tilmaamay in guud ahaan wax walba ay dhinaca kale isku rogeen oo maxabadii iyo wanaaggii markaasi loo hayay iyo soo dhaweyntiiba ay hal mar markaasi guud ahaanba uu lugta ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud oo wax walba ay dhinaca kale markaasi isku rogeen. Haatan waxaa qaybo kamid markaa shacabka reer Laascaanood ay leeyihiin waxaan markaasi weydiineynaa inay markaasi deg dega ay nooga baxaan oo magaalada markaasi ay dib nooga laabtaan. Haddaba haddii uu Xamse Cabdi Barre ku guul daraystay guud ahaanba in markaasi maamulkaasi uu maamul buuxa ka dhigo, waxaa la tilmaamay in ay halkaasi kusoo gabagaboobi doonto baadigoobkii ay dadka deegaanadaasi ugu jireen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biiraan. Waxaana ay markaasi ogaadeen xaqiiqada ka jirta markaasi magaalada Muqdisho iyo wixii halkaasi kaga horreeyey ee markaasi ay u durbaantumayeen. Waxaana haatan dad badan ay arkayaan markaasi in meeshoodii hore wax u dhaantay oo markaasi ayna jirin, maadaama ay markaa guud ahaanba wax walba magaalada Muqdisho xaaladeeda laga warhayo oo meeshaasi lagu hal isku wada dhegan yahay, qof walbana siyaasadiisa oo keliya markaasi uu arkayo. Waxaa markaa shacabka reer SSC markaasi ay arkayaan in guud ahaanba ay xilligan magaalada Muqdisho ka jirto oo keliya markaasi qofkii xoog weyn iyo ayaa reerka u hadhaya, taasoo markaasi ay ku hungoobeen damacoodii ahaa in magaalada Muqdisho laga soo dhaweyn doono oo maamul buuxa markaasi laga dhigi doono. Waxaana ay u muuqataa ayaa laleeyahay dadka marka arrinkan falanqeynaya inay markaasi dib ugu noqdaanba Somaliland oo heshiiska markaasi uu sidaasi ku dhaco oo deegaanadaasi ay dib markaasi ula midoobaan deegaanadoodii hore ee markaasi ay ka tirsanaayeen ee markaasi Somaliland, maadaama la waayey markaasi maamul laga helo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kasta oo xaalku hadaba, haatan markaasi dad badan ayaa u durbaantumaya oo ka niyad jabay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama halkii ugu dambeysay ay soo taabteen oo ma jirta markaasi meel ka dambeysa halkan oo la gaadhayaa ma jiro, oo ra'iisul wasaarihii iyo markaasi madaxweynihii Soomaaliyaba haddii uu diidan yahay markaasi meel ka dambeysa oo la gaadhaya ma jirto. Somaliland lacago fara badan ayay markaasi magaalada Laascaanood ku bixin jirtay, mashaariico badan ayaa laga fulin jiray, sidoo kalena waxay ahayd meelaha markaasi ugu badan ee koolkooliska ugu badan markaasi ay Somaliland ku sameyn jirtay, walow ay magaalada ka dhici jireen markaasi guud ahaan amni darro iyo falal guud ahaanba ay shacabku ka gadoodeen oo dad badan lagu dilay. Haddana waxaa Somaliland ay isku dayi jirtay mar walba in dadka deegaanadaasi ay si gooni ah u ilaaliso ama u eegto, gaar ahaan markaa xukuumadihii ka horreeyay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa la tilmaamay inay aada markaasi iga ilaalin jireen magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba oo ay u arkayeen inay tahay albaab laga soo geli karaya mar walba. Waa tahay dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha diblomaasiyadda Antalya ayaa la kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen saddex qodob oo xasaasi ah. Kulanka oo ahaa mid midho dhalay ayaa la tilmaamay in diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya markaasi Turkiga iyo Soomaaliya. Turkigu waxa uu markaasi xoojinayaa xilligan saameyntiisa uu ku leeyahay Soomaaliya, isagoo doonaya markaasi in wadanka uu gacanta ku dhigaba, waana ku dhigay markaasi guud ahaanba xilligan oo Turkigu waxa uu muuqdaa in Soomaaliya uu la wareegayba. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale si gaar uga wada hadlay saddexda qodob oo ku aadan iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo maalgashiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlay kulanka Xasan Sheekh iyo Erdogan. Balse qodob la qariyay ayaa jira markaasi oo ahaa in Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinka la xiriira wadahadaladii Etoobiya iyo markaasi Soomaaliya, oo la tilmaamay in ballanqaadyadii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu fulin la-yahay ilaa iyo haatan. Erdogan waxa uu markaasi la hadlay Abiy Axmed oo uu leeyahay xoogaa markaasi samir, waxaa wadnaa hawl ballaaran oo aan doonayno in guud ahaanba labada wadan ay iskula jaan qaadaan. Waxyaaba markaasi loo ballan qaaday Abiy Axmed waxa uu doonaya in si deg dega loogu fuliyo, balse waxa uu arkaya in wax walba markaasi aanay waxba ka soconaynin guud ahaanba dhinaca markaasi dowladda Soomaaliya, oo waxa ay u muuqatay in been loo sheegay markaasi Abiy Axmed oo loo sheegay in lagu wareejin doono magaalooyinka Somaliland qeybo ka mid ah ee kulaalaya markaasi badda gacanka Cadmeed. Haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan arrinkaasi uu meesha ka baxay. Waxaa markii hore qorshuhu uu ahaa ama markaasi dowladda federaalka iyo ay istuseen Etoobiya in xukuumaddii madaxweyne Biixi ay meesha ka baxday, xukuumadda haatan imaatay ay tahay xukuumadtaasi ka duwan oo markaasi wax walba laga dhammaysan karayo. Dhinaca magaalada Muqdisho ayaan kasoo dhammaynaynaa, kadibna waxaad la hadli doontaa xukuumadda haatan imaatay Abiy Axmed, si toos ayaad ula hadli doontaa, kadibna iyaga ayaa markaasi ku dhamaynaya, si maamul goboleed ahaana ayay markaasi u dhamaysanayaan. Turkiguna Qayb ayuu ka noqon doonaa oo xukuumadda haatan imaatay waa galaangal ayay ku yeelan doonaa, balse xukuumaddii way kusoo jeesatay oo guud ahaan markaasi waxay noqotay mid ka tala qaadanaysa oo mar walba taladeeda qaadanaysa markaa xukuumaddii hore ee meesha ka baxday ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo la ogaa markaasi in talooyin kala duwan ay ka yeesheen ama ay ku yeesheen markaasi magaalada Hargeysa madaxdii hore ee madaxweyne Riyaale iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu la tashaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Talooyinka ugu badanna waxay ahaayeen arrimaha gobolka waxa laga yeelayo iyo dowladda Itoobiya waxa laga yeelayo baaha markaas waxa la isugu imaanayay. Talooyinkii ay siiyeen markaasi labadaasi madaxweyne ayuu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ku adkaatay guud ahaanba arrimihii ay isla soo yabyabeen ama markaasi ay guud ahaanba isku soo sheegeen ama iskugu soo sheekeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, taasoo la tilmaamay inay waxba kama jiraan noqotay. Waana arrinka haatan markaasi meesha ay ka guntami laadahay ee la iska fahmi laayahay waa halka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa leeyahay markaasi Somaliland waa inay halkaasi kaga sii haysaa oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi kaga sii hayaa. Ciddii Somaliland ka rabta markaasi dan waa inay si toosa ula soo hadashaa oo si toosa ugu imaataa oo si la yaqaano oo dowladnimo ugu imaataa, balse in laga dilaalo oo markaasi xukuumad aanan waxba faraha ku haynin oo meelaheedii markaa xitaa aan maamuli karaynin, magaaladii Muqdisho gudaheeda aan banaanka uga bixi karaynin, inay kaa dilaasho dhulkaagii oo ay markaasi cid kale kugu soo hogaamiso waa guud ahaanba markaasi wax liidnimo ah. Taasina waxaa la tilmaamay in aanu qaadanin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro talooyinka uu la yeeshay madaxdaasi horena aad ayuu markaasi u haleelay ayaa la leeyahay ama uu asiibay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.